Culimaudiinkan, waxgaradkan iyo ganacsatadan oo warbaahinta kula hadlayey xarunta dhexe warbaahinta SBC ee magaalada Boosaaso ayaa ku baaqay in loo gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee koonfurta Soomaaliya. Sheekh Daahir Aw Cabdi, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid ayaa ka warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen gurmadka dadkaasi, waxayna ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada ganacsiga ee Puntland, inay ka qayb qaataan sidii walaalahaasi loo caawin lahaa.
Dad walaalaheena oo Soomaali ah oo walaalo nahay oo deris nahay oo maanta ka soo guuray guryahoogii iyo alaabtoodii iyo agabkoogii, daadkii maaragtay soo galay baan maanta indhaha ku haynaa. Marka gargaarkaasi waa waajib, qof kasta waxa waajib oo korka ka saaran wuxuu hayo inuu bixiyo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka walaaliheen, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi. Qayla dhaantaas taasaan ujeedinaynaa. Khamiistana waxa weeye dadka waxaan u iclaaminaynaa inaanu galayno maaragtay arrimahaas si fiican habeenka Khamiista Masjid Rawda. Inta ka horeysana hadalkan aan sii jeedinayno waxa weeye hordhac aan ula jeedno dadka muslimiinta oo dhan oo Soomaalida meelay joogaanba. Waxaanu maaragtay ka dalbanaynaa in dadkaa la gargaaro, gaar ahaan magaalada Boosaaso oon joogno, xoolaha lagu haysto iyo weliba tujaartii qaar baa nala jooga, ganacsatadii. Waxaan u baahannahay inaan maaragtay iyo iskooleyda dadka oo dhan.
Runtii reer Beledweyne dhibaatada ku dhacday waana xanuujisay, aad iyo aad bay noo damaqday. Reer Beledweyne qalbigayagay ku qoran yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala in arrintaa iyada ah kulligeen aynu u kacno. Haddeer waxaanu sii furnay accountno deg dega iyo number account, maxaan ku leeyahay, sahla iyo number sahal ah. Accountka sahalka ah oo haddaba lagu sii shubi karo wax oo laguba soo bilaabay mar hore markaan furnay lagu bilaabay, dad ahlu khayri wax ku shubeen, waa 401811, 401811. Waa ku iibso, waa account. Waxaa jira number sahal ah oo qofku meel walba nooga soo diri karo, meel walba nooga soo diri karo. Furihiisu waa lix, furuhu waa lix. Numberkuna waxa weeye 608888. Furuhu waa lix, numberku waa 608888. Labadaba waxaa kusoo baxaysa gurmadka fatahaada Beledweyne. Runtii ganacsatada dhinacyadeeda fadhida oo guddoomiyuhu u horeeyo iyo akhyaarta kaleeto iyo inta naga maqanba, hawshan waa loo istaagay.
Marka maanta in Beledweyne jirto oo dadkeedu ay noolaadaan oo dhibaatada ka baxaan, waxay la mid tahay Boosaaso dhibaatada ka baxday. Waxaan leenahay marka inay ganacsatadu garab istaagaan oo ay ku bixiyaan hantida. Intaad bixisid in 10 jibaarkeeda ayaa kusoo gelaysa waad sadaqadu bixisid. Sadaqaduna ma nusqaamiso xoolaha, ha laga wada qayb qaato. Dowladda Puntland iyo madaxdeeduna markasta waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhibaatada kasta oo timaada ay ka qayb qaataan. Waxaanu rajaynaynaa kolley, sida Sheekh Faad sheegay, in laga wada qayb qaadan doono.
Qaybo ka mid a gobollada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana meelaha uu maro webiyada Shabeelle iyo Jubba, ayaa saameyn adag waxaa ku yeeshay roobab iyo fatahaado iswata, kuwaas oo kumanaan qoys guryahoodii ka qaxiyey. Waxaana meelaha ugu daran ka mid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo uu tegey maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.